Isku diidan yihiin ha ahaato. Kolley in meesha khilaaf siyaasi ka jiro way caddahay. Sababtay ku caddahayna waxa weeye, dee tiro waa markii saddexaad baan u malaynayaa ay baaqato kasoo qaybgalku.
Baaqata ah.
Dee ay dee dib u dhacdo.
Oo ma mar baa dowladdu si official ugu dhawaaqday maalinta?
Dee marna uma dhawaaqin, laakiin waxaad ka dareemaysaa war kala duwan baa laynoo sheegay, boodhadihii baa la taagay hadda 2 14 cisho ka hor.
Dlc garaad Amiir, adigii baaba lunsane. Mar haddii aan dowladdii wax war maalin Official aysan shaacinin, dee taa baaqitaanka laftirkeedu waa dee dowladdii baad been ka sheegaysaa.
Ma lunsaniye. Dee may, been kama sheegayo walaal. Waxa weeye hadda inta ay kaba soo qaad tii ugu dambeysaba aan ka soo qaadno, inta boodhadu dhegsan tahay, maxaa ahayd ay taagan tahay, aadba waad garanaysaa waqtigeeda. Waxaan u malaynayaa waxa
Horta boodhada yaa dhejiyey? Soo dowladda hoose maaha? Yaa dhejiyey horta boodhada?
Boodhada waxaa la dejiyaa marka 2 3 cisho ka harsan tahay oo boodhada lasii dejiyaa.
May Yaa dhejiyey?
Marka
Yaa dhejiyey? Yaa dhejiya?
Dee kulley isla dowladda unbaa dejisay, dowladda dhexdeeda ama dowladda hoose ha ahaato ama ha ahaato xafiiska maxaa ahayd abaabulka dee iskudubaridka iyo caleemasaarka ha noqdo, kulle cid unbaa amar ku bixisay. Marka nin horta in khilaaf jiro ama xoogaa aragti kala duwanaato ama wax laisku yara diidan yahay jirto, dee way muuqataa oo si cad bay u muuqataa. Waxaas ma maxaabiista, ma arrimo kaloo siyaasadeed oo laysku haystaa, taa dowladna kama soo bixin, cid kalena kama soo bixin, dadkaa wax qoraya weeye. Marka khilaafkaas wuxuu sal ku hayo mataqaana arrinka maxaabiista. New maxaabiista, Xasan doodiisu way noqon kartaa inuu dhaho macnihi waa idin dhexdhexaadinaya, waa idin heshiisinaya, waana Firdhiya meesha Firdhiya shuruuduu wataa. Isagu wuxuu doonayaa wax iyo maamulkuba waqooyi bari shuruuday wataan, wax beesha caalamku og tahay, dowladda federaalku og tahay, IGAD og tahay, maxaa haytay dowlado badani ay markhaati ka yihiin. Heshiis noocaasa buu Firdhiya iyo process buu rabaa Firdhiya inuu wax kusii daayo. War ma lay maqlaa? Dhagaha iga damey.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
War haddaad wacan tahay bay war codkaagu.
Haa, Firdhiye.
Marka hore dumi buu ahaa.
Haa, Firdhiye wuxuu rabaa process macnihii ay duniduna markhaati ka tahay, maxay tahay geeska Afrika dowladaha ka jira iyo ururada ka jira ay markhaati ka yihiin, inuu maxaabiistaa kusii daayo, halka maxaa haytay uu dee qolyahan kale ayagu rabaan inaynay processkaa marin ee baashi si gaabagaabaya oo hoose lagu kala wareejisto maxaabiista, arrinkuna saa ku dhammaado, sidaa heshiis yar oo hoose hoose lagu galo.
Khudbasire ah.
Ya.
Khudbasire.
Dee say u egtahay qolyahan Somaliland ayagu ma rabaan heshiis noocaasoo weyn oo wax lagu kala saxeexdo, dhankooda ma rabaan, way ka warwareegayaan. Beri horeba hadday heshiis noocaas ogol yihiin aynu sor fadhiisan lahayn, sooma?
Waan garta.
Marka baashaasi Xasan Sheekh hadduunu imaana inagu bele ma qabno oo dowladdiina weydii dhisan tahay, weydii jirtaa, madaxweynaha waa ku caano shubannaa, innagaa cimaamadana halkiisaasu fadhiyaa, innagaa dooranay, deegaankuunu madaxweyne ka yahay. Hadduu yimaadana waa rabbilcaalamiin, laakiin
Okay, LCO, su-aal baa ku weydiinayaa.
Laakiin ta ugu muhiimsan waxaa weeye, war inagu mar kastaba gorgortankeenna siyaasadeed cid kale madaxweynuhu Firdhiya inuu daba fadhiisto anugu wax kuma taageersan. Waxaan ku taageersanahay inuu isagu ku gorgortamo oo sidaa haddaba uu ugu adag yahay iyo meel kasta adagu sii istaago.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo qabyo tira intaan siin, su-aasha aan ku weydiinayo waxa weeye, haddii inagu aanu nahay dadka maanta awoodda badan, ayna ogtahay Soomaalida, ay ogtahay ummadda islaamkana ay ogtahay maanta awood ahaan marka la yidhaahdo maamulka dee Somaliland ba aan ugu yeedhno, iyagu waxay isugu yeedhaan iyo maamulkeena, in maamulkeena awood iyo ciidan iyo technical intaba badan yahay, inaga oo ah dadkii maxaabiista inta ugu badan haysatay, in inaga mar walba ay inaga diyaar tahay, macnaha wada hadalku diyaar inaga yahay, nabaddu diyaar inaga tahay, maxay ku dhacday kii maxaabiista inta badan laga haystay lagana awood badnaa uu uga mermeerayo wada hadalka?
New de anu waxaan is leeyahay goonigoosadkooda iyo waxyaabahaasuun iyo wixii dee 30-ka sano ay dowladaha u sheeganayeen iyo ma already dee doodooda jabaysaba ay caalamka ka gadaan oo ah waxaa imaanaysa meesha dee waqooyigay nimankani bahalkii motion garayaan oo dhahaan baa iyo intii British colonizedku haysan jiray bay dee caalamka u sheegaan in ay dowlad ku yihiin oo goonigoosad raadinayaan. Marka haddii laba state oo parallel oo siman ay meesha ay wadahadal u galaan oo beesha caalamkuna markhaati ka noqoto, African Union iyo IGAD iyo waxoo dhanna ay markhaati ka noqdaan, doodoodaasa jabaysa. Marka nimankan waxay rabaan inay intaa ka warwareegaan oo doodaas aanay saa dood u weyno ilaa heer international tagta aysan hayn, waana taa ay ku fekerayaan. Firdhiyana waa tuu diidan yahay 3da sano nimankaasi u xidhan yihiin uu diidan yahay wey.
Hey, soo dhawow Qabitrow.
Haa, inaad iraad baa idin salaamaya horta maanta. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmado horta isdul taago. Niyow horta Soomaalida waxay tiraa gabay waxaa ku jirtay dowladdan majaha loo rogaa madaxa hoose. Labada qof markay isqabtaan ama laba maamul isqabtaan ama laba wax wax isu sheegtaan, kii marka hore wax dhibaatada ama geystay ama waxa weeye waxan ka yimaadeen baa waxa weeye dee hawshii baa waxa weeye kii wax sheeganayay mooyaane kii wax loo sheeganayay baa laga sugaa maaragtay inuu garawshiyo bixiyo.
Noo soo koobkooba ma garat.
Dagaal baa halkaa ka dhacay, magaalada lagu soo duulay, dagaal baa dhacay, maxaabiis baa la qabsaday, waa lagu soo kala adkaaday. Ninkii dagaalkaa soo qaaday ee soo duulay sidii buu dagaalkii u wadaa. Maxaabiistan ka xidhan iyo waxan dagaalkii iyo kibirkii uu soo qaaday baa lagaga qabta, kama garaabin. Dagaal iyo duulimaad buu sidii u wadaayo oo sidii buu usoo socdaa. Maxaabiisu doonaya lama hayo. Rag yaroo 40 iyo meelahaas waa laga yaabaa inuu hayo. 400 oo nin baa waxa weeye reer Waqooyi Bari hayaan, iyagoo 400 oo nin hayo maxaabiisa inay maalin kasta dadkana baraha bulshada ku jira ee reer Waqooyi Bari aynu maxaabiisti ma la sii daynaya, maxaabiisti meeday, maxaabiist waa shay innaga ceeb bayna ku tahay. Eeg, kii 400 laga hayay ma doonayo inaade 40 nin baa kaa maqan. 40-kaa nin waxa weeye hadduu haysto 400, 400-taa haysta, weligood baa la soo day saa ku kala dhintaba. 400 40-ka u tuur. Hadduu afartiisa boqol u baahdo, eedhe 40-ka sii dhe, waxaad maxkamadaynaysanaa maxkamade, wixii kalena waxa weeye dee maxaabiistaada kusii dayso. Waa qodob. Taa beddelkeedii waxa weeye innagii 400 haynay baa saa ula ordaynaa, gacmaha saa ugu sidnaa maxaabiistii goormaana la kala wareegaya, maxaabiista ma doonaysaa? Saa kii 40-ka nin hayay ee marka horena ee haddana weerarka, marka horena weerarka ahaa baa wuxuu ku leeyahay maya maya, kuu jawaabi maayo. Waa howlaha mucjisada, wax meel aynan lahayn haddii laga raadiyo meel aynan lahayn bay kula aadayaan moogta. Waa qodob. Qodobka labaad, ninkii soo duulay ee dagaalka bilaabay ee deegaanka ku dagaalamay ee maxaabiistan ilaan iskama imaane, dagaal bay golaha ku timid meeshe maxaabiista dagaalkiisa lagu qabtay, nabadgelyo diyaar ma u yahay isagii? Garawshiya ma la yimid maxaabiista intaan la gaadhin? Ila maxaabiistani dagaal bay u timid, iskama soo xaroona, dad meel joogan iskama soo xarayn moogtaa, dagaal bay maxaabiistani ku timid. Markaa ninkii dagaalku soo qaaday ee maxaabiista la sheegaya iyo waxa laga hadlaya la wareejinaya joogaa, horta dee dagaal diyaar ma u yahay inuu wixii ka garaabo, inuu wixii dhibaatadii uu geystay iyo duulimaadka uu soo geystay inuu yidhaho warniyow qalad baan galay, wixii iga xidhanna ii soo daaya, wixii niina waa kan, aan wixii hore ka wada hadalno, waxa iyagii horena qalad bay, haddana amni waan bixinaya. Ninkaas diyaar ma u yahay wixii? Uma aha. Duulimaad buu diyaar u yahay, deegaamuu haystaa, ciidamuu intaa uruursanaya. Maxaabiista waxaa ka horreeya inaa wixii laisku dilay in la helo.
Okay, maya Qabyatrow, Qabyatro, intaasoo dhan waa okay, waa ka dheragsannahay, laakiin arrinkan baraha bulshada waa tan qolka usoo ma eeg horta arrinkani aqliyan adigu markaa fikirta xitaa Xasan Sheekh ma yahay nin arrinkaa keeni kara isagoo og in meesha dagaal ka dhacay.
Baraha bulshada dadkeennaa waalanta inaadeer, innagaa waalan. Aan dhameeyo walaal, waa soo wadaa, aan dhameeyo. Eeg, baraha bulshada dadka jooga ee innaga ee reer Waqooyi Bari, weliba reer Waqooyi Bari yaan lisaanana, dadka Dhulbaantaha sheeganaya baa dad waalana. Eeg, dadkii doonay, dadkii iyaga lagu soo duulay iyagay ahaayeen, dadki waxa weeye dadkii maanta wax sheegan lahaa iyagay ahaayeen, iyagii baa maanta
Ma waale Qabyatiro way xiisoodeen, way socdaan.
iyagii baa maaragtay war ninkan maxaabiistu iskama soo xaroon, dagaal bay ku timid. Ninkii wixii hore maka garaabay, nabadgelyo ma doonaya, waxa weeye horta diyaar muu yahay? Uma inaa duulimaad buu yahay ninkii, deegaanana waa haystaa, caasimadu haystaa, gacantiisa ku jira. Maxaa maxaabiis keena inaade? Taasaa kaga gudbaya. Deni Eeg, fuustada lasoo riixay waxaa kamid a Deni baa waxa weeye wuxuu yidhi Ceergaabaya halkana gacanta kuu gelinayaa, baarlamaanka Xamar jooga hay codeeye. No, nimankan Isaaq waa qabiili, wallaahi baa nin ugu codaynayn Deni. Denina waa ogyahay, lagamana wada hadlin hawshaas. Deni waxa keliya uu ka cararaya waxa weeye deegaanka dowladda Waqooyi Bari ee la dhisay, maadaama inaa gobolka Sanaag inaa Cayn ay gacanta ku hayso, Sanaag inteeda kale inaynan Waqooyi Bari gacanteeda gelin, maadaama beesha reer Maakhir ay kaceen, uunan hayn gacanna uunan ku hayn karin ninka la yidhaahaa Deni. War reerka ila kala jabiyo ila caburi weeye reer Maakhir. Wax xildhibaanoo la isweydaarsaday baan jirin, wax xildhibaan la isku bedelanayaan jirin. Deni baan waxa weeye og inuuna halkaa xildhibaan ka helayn, Ciran hal xildhibaan siinayn. Waxa weeye ma lagugu sheekaynayaa Sutwaane qof Isaaqa baa ugu ridaya Deni? Adiga dadku maskaxday ka fooraraan moogtaa inaadan wax lagu kala bedeshay ma jiraan.
Isoo gaabi garaad.
Waxaan kusoo waa soo horinaysu waxaa la isweydaarsaday warne ilaa Cayn gobolkii Togdheer barhkii iyo gobolkii Sool waa tageen, Sanaagna bar bay nimankii fadhiyaan. Sanaag intaa hadhay iyo caasimadda aan isugu tagno waxa weeye ma hayn karee. Dadkii reer Maakhir waa kaceen, dadka ila tuutay oo ila kala jabi. Muhiimadda la isugu yimid waa intaa.
Wey, aad baa mahadsantahay.
Xildhibaano ugu ridayaan jirin, kuwana siin maayaan, kana wuu ogyahay inaan siinay, laakiin waxaa laga dhimanaya waa Waqooyi Bari inayna waxa weeye Sanaag gaadho oo ay gaadho inaa Laasqoray iyo wixii ka sheegayo ay israacday. Intaa unbaa la yidhi dadkan kacay kala jebin.
Mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Wey, aad baa mahadsan tahay. Soo dhawow Libax Salow.
Inaa soo gabagabaynay. Marka dee hadalkiis baad u yaacaysaa, bal hadla waaye, waa sii wadaya.
Waa. Sii daa, waa caadi. Bismillaahi raxmaan.
Waxaan kusoo noqonaya waay, oo kaa mahadsan tahay. Waxaan kusoo noqonayaa qodob.